Waa markii labaad inta aan xilka wasaaradda hayno munaasabaddan ay timaaddo. Munaasabaddan waa munaasabad weyn, waa maalinta isboortiga iyo nabadda adduunka oo ah maalin caalami ah. Waxaa ku lamaansan maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed oo ah maalin qarameed. Waxaan soo diyaarinay brograamkan ama barnaamijkan aan ugu talagalnay muddo laga soo shaqaynayey, fikirka la isu keenay ayaa maanta ku soo gabagabowday.
Runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo weyn, aad iyo aad bay farxad iigu tahay, rajo weyn iigu tahay, yididiilo weyn iigu tahay inaan maanta anigoo caasimaddii Soomaaliya Muqdisho dhowr iyo 30 sannadood ka maqnaa inaan maanta halkan dhexdeeda taaganahay, Daljirka Dahsoon taaganahay. Marka ugu horeysa waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa fekerka wanaagsan, qabanqaabada wanaagsan iyo diyaargarowga wanaagsan ee ay wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada iyo wasiiradda Khadiijo Diiriye iyo gobolka Banaadir guddoomiyaha Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo inta la shaqaynaysa ee gobolkiisa, gobolka iyo wasaaraddu iskaashiga ay sameeyeen ayna waxa weeye maanta eventka weyn ay ku soo bandhigeen oo geesinimo iyo dadaal iyo aragti fiican leh ay kaga turjumayaan dareenka iyo shacabka iyo jiritaankeenna iyo ummaddeennu inay mar walba u taagan tahay inay wax kasta oo ka hor yimaada ay isu taagto oo aanay cidna uga cabsan, cidna uga dambayn, ay geesinimo tahay. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada amniga ee sidaa u taagan, bahda saxaafadda ee sidaa xooggale uga soo qayb gashay. Waa wax aad iyo aad u weyn, iskaashigu halkaasuu ka muuqdaa ahmiyadda aad siiseen oo dhinac walba ka garab taagan tihiin maanta orodkan Muqdisho Mini Marathon ee aanu halka isugu nimi.